بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan u sheegaynaa dadkii waxaan dhex taaganahay dhibaataysnaa ee uu noo soo gudbiyey walaalkii Maxamed Baaruud, khayr Allaha siiyo. Waxaan dadkii maanta u keenay, qaar raashin baan u keenay, qaar lacag baan u keenay, qaarna dhar baan u keenay. Intii aan qaybinay ayaan idiin muujinay, inta kalena aboow ayaa gadaal ka qaybin doona biidni Illaahi kariim. Dharkii oo kale wuuna u cuslaaday. Marka waxaad ogaataan, walaalaha sharafta leh, wax soo baxsadayo, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaana xasanaadkiina Allaha saaro. Muraadyada aad jeceshihiin oo janno u weynta Allah idinku siiyo. Culaysaha Allah idinkaga dulqaado. Aamiinta igu dadaala. Culaysada Allah idinkaga dulqaado. Caruuraha Allah idinkugu xifdiyo. Inta jiran Ilaahay cudurka ha ka dulqaado. Inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa lagu dhargaa dadkan dhar, Ilaahay gacantiisa ha ku dharjiyo. Roob khoor qab Allahna siiyo. Abaaraha Allah naga dulqaado. Ilaahay wuu noo carooda, Ilaahay naga raalli ahaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, bil Ramadaana joognaa, Ilaahu naga raalli ahaaw, Ilaahu naga raalli ahaaw. Ilaahu addoommadaadaan nahay, Ilaah waan ku baryaynaa, Ilaahu naga raalli noqo, Ilaahu naga raalli noqo. Ilaahu tallaabadan soo qaadna dembi dhaaf noogu bedel. Ayagana caafimaad ay ku cunaan Allaha siiyo. Walaalkeena soo gudbiya ee Maxamed ahaana carabkiisa cadaabta Allah ka ilaaliyo. Ilaahay carabka Allah ka ilaaliyo. Maamadan garabkayga taagan waa maamadii 70 jirka ahayd ee tiri biyaan ku afuray, biyaan ku soomay, biyaan ku suxuurtay, oo la yidhi ma iska furtid maamoy, soo gaajo uma dhimanaysa. Markaasay tiri intaa anigoo afuran aan dhiman lahaa, anoo sooman aan dhinto. Waa maamadii 70 jirka ahayd ee dadka dhex taagnayd. Ilaahay ha u barakeeyo. Inta soo dhiibatay Allah khayr ugu bedelo. Walaashan Mariin Cabdinuur dadkii ku soo xawiishay xoolaha way soo gudbisay, allagana ay qof walba muraadkiisa macsilayn Allah siiyo. Waxay jecel yihiin oo janaatul firdowsa Allah ugu bedelo. Waxay necab yihiin oo naarta jahanamo u weynta Allah ka badbaadiyo. Ayagana waa dadkaas dhibaataysan, gacan bani aadan laguma dhargiyo. Ilaahay gacantiisa ha ku dharjiyo. Ilaahay gacantiisa ha ku dharjiyo. Waxii aan u keenayna Ilaahay caafimaad khayr qabo ku cunaan Allah siiyo. Caafimaad khayr qabo ay ku cunaan Allah siiyo. Qof walba muslin oo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaada. Ilaahu adiga kaashifal hama ah, adiga kaashifa dur ah. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dhibaatada ummadda ka bixi. Ilaah ummadda Soomaalida ka bixi. Ilaah ummadda Islaamka ka bixi. Ilaah ummadda Soomaaliyeed ka bixi. Ilaahayo dhibaatooyinkana soo qaaday ee meeshaana keenay, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu naga dulqaad. Gabdhihii muxsinaadka ee soo dhiibta dal iyo dibad meeshay joogaana, qof walba wuxuu jecel yahay janno weynta Allah ku siiya. Ilaahay qof walba wuxuu jecel yahay muraadkiisa Allah ugu sahlo. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Inta ka shaqaysa ee dadkan isu ururisa ee museyga xeradan u weyna, khayr Allah siiyo. Dembigiisa Allah dhaafo. Reerkiisa Allah u barakeeyo. Walaalkan Maxamed Baaruudna khaasatan ugu ducaynana khayr Allah siiyo. Isaga codkiisa meeshaan ku nimid, codkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala jannaata firdaws Allah ka dhex maqlo. Allah jannaata firdaws ugu bedelo. Carabkiisa cadaabta Allah ka ilaaliyo. Caafimaadka Allah u barakeeyo. Caruurtiisa Allah u barakeeyo. Guryihiisa Allah u barakeeyo. Waana kaas hadde waa anigii Maryam Cabdinuur iyo walaalkeen Baaruud iyo inta nala shaqaysa iyo inta islaam eh. Annagana talaabadan soo qaadna dembi dhaaf Allah noogu bedelo. Dembi dhaaf Allah noogu bedelo. Ayagana islaamnimo iyo caafimaad ay ku cunaan Allah siiyo. Islaam way yihiin, caafimaad ay ku cunaan Allah siiyo. Allah idiin barakeeyo. Allah idiin barakeeyo. Allah idiin barakeeyo. Khayr iyo baraka idinkaga tagnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalihii Kamarog ee iga soo diray Kamarog masaajidka Aqsa, wakaa Ilaahay markhaati uu ka yahay, walaalkay Maxamed Baaruud markhaati ka yahay, hooyooyinkaana markhaati ka yihiin inay waxaad ii soo dhiibteen inaan gaarsiisaa u ogaada. Hooyo, maanta dareenkaada suu yahay maanta iyo maalintii?
Hooyo ma ana.
Haye.
Aad iyo aad baan u fiican.
Dadkii wax soo dhiibtay maxaad leedahay?
Dadkii wax soo dhigtay galantooda kor Allah ka dhiga.
Aamiin.
Allah barakeeye.
Aamiin.
Waxay dhaleen baraka Allah uga dhiga.
Aamiin.
Baari Allah uga dhiga.
Aamiin.
Intii noon gurmatayna Allah u gurmada.
Aamiin.
Jannada Allah ugu barakeeya.
Aamiin.
Waa kaase ee waa
Waa mahadsantihiin hooyooyinka sharafta laba kaa duco iyo wax walba ay qaadaan hadda Allah idin aqbalo. Abaayo ku dar adigana maanta maxaad dareemaysaa? Dadkii soo dhiibtayna maxaad leedahay?
Dadkii soo dhiibtay baraka Allaha siiyo.
Aamiin.
Annakan Ilaahay noo barakeeyo.
Aamiin.
Wax badan baa nala siiya Ilaahay, wax badanoo baraka Allaha siiyo.
Aamiin.
Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Insha Allah khayr baan u rajaynaynaa.
Aamiin. Ayaa baay adigana hooyo, hooyo adiga u ducee dadkii.
Intii soo dhiibatay janna Firdaws Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Wixii haayeen baraka Allah u geliyo.
Aamiin. Haya hooyo adigana.
Waa mahadsan yihiin gabdhaha in walaalaha muslimiinta ina caawiyaan, khayr badan Allah siiyo.
Aamiin.
Nin walba meeshii jooga Allah ku ammaansado.
Aamiin.
Waa mahadsan yihiin. Maanta ma sheeg ad 2000 la siiyo. Waa mahadsan yihiin, saa'idan weerar dhignay, alxamdulilah, soonaan lagu jiraaye, khayr badan Allah siiyo.
Aamiin.
Allah idin aqbala. Hadda waa arkaysaan. Haya hooyo.
Jazaaka Allaahu khayr. Muntii noo soo gurmutay khayr badan Allaha sii, janaatul firdawsa Allaha uu bishaaray, ilmahana baara Allah uu dhigo, islaamnimada kor Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Assalaamu calaykum.
Waad maqlaysaan walaalihii sharafta lah, waa lidin soo duceeya. Hadda aqbalka Ilaaha leh, iyagana ducaday leeyihiin. Allah idin aqbalo, Allah u aqbalo. Inta ka soo shaqaysa barnaamijyadan, inta lamid, kii wax soo dhiibtay iyo kii socday iyo kii baabuur nagu qaaday, qof walba muraadkiisa Allah siiya. Waa mahadsantihiin. Adankana caafimaad ku cuntaan Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel aad ku sugan tihiin waa ina wada salaanay. Maanta waxaan taagannahay xaradii qaxootiga Dhagaxley ee maalin hore Maxamed Baaruud uu soo gelinayay YouTube-yada dadkii dhibaateysnaa ee baahanaha ahaa. Raashinna waan u qaybinay, lacagna waan u qaybinay, dharkiina walaalkeen ayaan ku wareejinay oo u qaybin doonaa insha Allah. Waxaan sheegi rabnaa dadka walaalaha ahaa ee lacagaha ani iyo Fardowso nagu soo kala xawishay inaan soo gaarsiinay xoolihiini dadkii masaakiinta ahaa, barna aan kaash ugu qaybinay, barna aan raashin ku soo bedelnay, dharkiina uu diyaarsan yahay oo walaalkeen uu qaybin doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lacagihii wakaas intay gaadhay ayaan siinay ayagoo rag iyo dumarba leh, inkastoo aanan raggi hadda duubin oo raggi duubitaanka ee dumarka ay dhex galayaan ka yar xishoodeen, laakiin dumarkii ayaa naga ogolaadeen oon soo duubnay. Marka wakaas sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan inigu duceynaynaa Ilaahay wax barakaysan wixiin inuu inigu bedelo, dhammaan inaa Ilaahay ku isgarab istaagaan, isku gargaaraan, Ilaahay inuu naga dhigo, annagana dunuubta Ilaahay inuu nooga hoobiyo, walaalkeenina soo gaarsiiyana Ilaahay inuu maalinta yoomal qiyaame loogu baahi badan yahay baahidiisa inuu ku tiro, owlaadiisina Ilaahay inuu ku xifdiyo. Dadka walaalaha xoolahan soo dhiibteen Ilaahay xoolahooda ha ugu barakeeyo. Dhibaatooyin badan bay sheeganayaan, waxay sheeganayaan ilmo barkood inuu ay kari laayihiin, ilmo inay ka xanuunsan yihiin, waalidiin inay ka dhinteen, barkood inay dhibaatooyin kala bedelan bay soo sheeganayaan. Ilaahay baa og dhibaatooyinkooda. Nin walbana wuxuu la soo baxay, wuxuu oola soo baxay asagaa garani. Nin walba muraadkiisa oo macsi ahayn Ilaahay ugu sahlo. Ilaahay dunuubtooda, dembi waalidiintooda ha ku dhaafo, qabriyada meytidooda Allah ugu naxariisto, qaatumadan Allah ugu hagaajiyo, ilmahana Allah ugu xifdiyo, maalkana Allah ugu barakeeyo, Ilaahayna ha ka raali noqdo. Ramadaankan Ilaahay kuwii nabad ku dhammaystaan Allah naga dhigo. Leytulqadarka Ilaahay ha nala kulmiyo, leytulqadarka Ilaahay ha nala kulmiyo. Qur'aanka Ilaahay barashadiisa ha noogu fududeeyo, ku dhaqankiisa ha noogu fududeeyo, diinteenna Ilaahay ha noogu fududeeyo, owlaadeenna Ilaahay diinta ha ugu macaaneeyo, Ilaahay ilmaheenna ha noogu xifdiyo. Kuwii ka daalaan shaqadana Ilaahay nagama dhigo, kuwii mar walba walaalahood muslimiinta dhibaataysan u gargaaraan Ilaahay ha naga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed.